Waxaa jirta in 4tii bishii labaad ee sanadkan gudihiisa maxkamadda degmada Hargeysa ay xukuntay saddex qof oo naafa ah oo kala ah Cabdi Fataax Cali Cabdi, Khadar Cabdilaahi Yuusuf iyo Diiriye Cismaan Cabdi. Saddexdaa qof waxaa lagu xidhay oo sida xukunka maxkamadda ku qoran inay sameeyeen mudaharaad ay cabashooyin kusoo gudbinayeen. Marka markii dadkii ay mudaharaadeen caawdeen kadib baa la xidhay, waxaana lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood oo xadhiga, iyadoo lagu eedeynayay inay geysteen aflagaado iyo inay warar aan run ahayn ay bixinayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay maaragtay dhibta ku dhacday saddexdaa qof. Waxaana u aragnay inaanay cadaalad helinin, in aragtidooda iyagoo cabirayo fikirkooda iyo cabasho ay gudbinayaan in loo xidho qof oo inta muddadaa dheer lagu xukumo, iyagu marka horena ah maaragtay dad naafa ah. Arrin wanaagsan maaha, arrin cadaaladda dalka waafaqsana runtii maaha. Waayo dastuurkuna wuu u damaanan qaaday dadku inay aragtidooda cabiri karaan oo caban karaan. Muwaadiniintuna dhexdooda hadday kala cawdaan, sida ka muuqata xukunka, ururkoodii ka cawdeen iyo madaxda ururkoodii ka cawdeen, hadday dee dadku kala cawdaan in lasoo qabto, la xidho oo dabadeedna xadhiga intaa leeg lagu dhufto, aad iyo aad baan uga xunahay. Manay helinin qareenno, may helinin. Haddana rafcaan baa loo qaaday xukunka, dacwadooda xortaala maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hargeysa. Waxaanu garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inay kiiskooda eegaan, dadkaas sidii cadaalad u heli lahaayeenna lagu dadaalo. Dee maaha oo keliya inay yihiin maaragtay dad naafaa, laakiin dee qaladka weyn waxa weeye way cabashay gudbiyeen. Marka dadku inuu cabashada isku xidhxidho oo la yidhahdo maxaad iiga cabanaysaa oo dee laysa aaminsiiyo runtii maaha.
Waa tahay. Hore waxaa loogu ballan qaaday in shaqooyin qaar la siinayo. Khadar oo kale maxkamaddu ka shaqeeya, xukunkii isaga kumuu dhicin oo waa nin xanuunsanaya oo dhowaan buu qalliin galay. Dowladdu waxaa u ballan qaaday naafadoo dhan inay shaqaaleysiin doonto. Wasiirka hore ee wasaaradda sharciga ama justiceka, Cadare, wuxuu sheegay inuu ballanqaad badan buu sameeyey naafada qaar ka mid ah oo qaar weriyaali ay ku jiraan. Weli ballanqaadyada lama fulin. Haddana xukuumaddan Muuse Biixi, iyadoo tii hore ay xadhigyo badan u geysan jirtay, waxay la kowsatay inay xadhig u geysato. Maxaad taa aragtaa ballanqaadyadan beenta loo dhiibay maanay ismoral ku samayn karin nabada?
Wixii runtii la xidhiidha ballanqaad loo sameeyey waxaan jecelahay in loo fuliyo. Ta muhiimkana waxa weeye inay heli karaan fursado ay dee ku sheegan karaan dhibtooda. Hadday hadda dhacdo in markay dhib sheegtaan oo caawdaan la yidhahdo maxaad u cabato, la caburiyo, dee dhibaato ka culus oo ay usii geysan kartaa ma jirto. Marka xorriyaddooda loo soo celiyo, waxay ka cabanayaan hoose loo eego, hadday tahay ballanqaad loo sameeyey, haddii arrin kale la xidhiidhaba tahay. Qofku hadduu cabasho kuu soo gudbiyo yidhahdo waxaasaa idhibaya, dee inaad xidhid maahay, waa inaad waxa uu ka sheeganayo dhibta ka jawaabta. Hadduu ku saxan yahayna waa inaad si saxa uga jawaabto, hadduu ku qaldan yahayna waad tirahdaa waxan waad ku qaldan taho, waan kaa garleh. Laakiin dee meesha xadhig kuma jiro, xadhig wuxuu noqonayaa caburin buu noqonayaa runtii. Marka inamadani way cawdeen, cabashay muujiyeen, si xukunkay saas ku qoran tahay maaragta waraaqaha soo dhedhejiseen oo waxaankaas. Marka dee dalkiina waa dal dimuqraadi oo caar juuqdha kuma shaqeeyo. Marka waxaadna moodaa inay dhaqan Somaliland dadkii iska noqotay qofku hadduu qof ka cadhoodo inuu yidhahdo iisoo xidha. Marka iisoo xidhida in meesha laga daayo wey, waayo dadka hadda xidhaya dowlad maaha, waa dad shacaba oo ah maaragtay daladii ka shaqeynayeen. Marka dowladduna howlo badan ba u yaallo, dee dunuub dad badan oo dunuub galay oo fara badan baa jira oo magaalada lasoo qaqaban karee, kuwaa in laysku mashquuliyo, jeelashiin waa buux dhaafaane. Ee qof yar miskiin oo cabanayo la dhib ay haysta xadhigiisa dee in laga daayo wey.
Gudoomiye, waxaa jirta maxay ahaydeen maalintii shalay ahayd waxaa warar hoosaa soo baxay oo sheegaya in taliyaha maxay ahaydeen ciidanka debdemisku uu xidhay qareen ka mid ah qareenadii la shaqayn jiray debdemiska. Arrintaa xuquuqul insaankii baa tiina, maxaad ka warhaysaan arrintaas?
Cabdisaaq Ismaaciil maaragtay waanu la socnay kiiskiisa ilaa iyo maxkamadda militariga markii la horgeeyey, waanu raacnay, waanu u tagnay. Marka wax yaab laba ahayd ururka qareenadu xalay wax ka soo saaray war-saxaafadeed. Cabdirasaaq xadhigiisu marka koowaad sharci darro ahaa, oo marka labaad in qof shacab oo military maxkamad military la geeyana qalad bay ahayd. Wuxuu haystay ruqsadiisii qareennimay dowladdu siisay, ruqsadii buu tusay maaragtay ciidanka, waxay qareen baan ahay. Haddana maxkamad ciidan baa la gelin, waa xidhan yahay. Dee arrinkaas waa arrin sidiisa sharci darro ah. Hadday jirto waxuu sameeyey faldambiyaduu galay Cabdisaaq, maxkamaddu caadi bay dalku leeyihiin, system caadi oo shuruucda dalku maraysaa la leeyahay, laakiin maxkamad military qof military un baa la geyn karaa. Marka aad baan u cambaarinayna xadhigga Cabdirasaaq, waxaana dowladda ku codsan in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Maxkamadaha militariguna shuqul military aan ahayn inay galaan maaha, waayo dastuurka Somaliland waa iska cadi, qodobka 104 bay ku qodan tahay. Maxkamadda militariga waxay geli karaan dacwadaha militarigu dhinaca ka yahay. Ninkan military ma ruqsad buu haystaa, ururkii qareenada le anagu naga mid yahay, maxkamadihii buu ka hordeedayaa, guddida ruqsad bixintii dowladdaas siisay, cashuur baa laga qaaday. Marka qareennimadiisi midmudug kuma jiro. Dee qareenadii haddii maxkamadaha militariga la geenaya arrinka walaac bay leedahay. Marka dambe dadka xuquuqul insaanka waxay noqonaysaa in la horgeeyo maxkamadaha militariga, maxkamadaha militariga ku eekaadaan shaqooyinka militariga.
In badan baad xataad Guuleed Dafaac tahay aad ka hadli jirtay arrinta xuquuqul insaanka.
Ciidankoo kale imika waxay dadka iyaga oon waaran soo jarin bay iska xidhaan ciidanku. Madaxweynaha arrintaas ma isku daydeen inaad marnaba kala hadashaan hay-addii xuquuqul insaanka haddaad tihiin, ma isku daydeen?
Madaxweynuhu waa nagu fogyaho, maba gaari karo annagu, laakiinse warbaahintu baanu u marinaa wixii aanu hadba cabasho qabno. Runtii xeer cusub oo booliisna waa la sameeyey oo aan qabno haddii la dhaqan geliyo in dhibaatooyinka aynu ka hadlayno ee booliiska iyo dadka ka dhex maraya iyo ka booliiska dhexdiisaba in maaro loo heli karo. Marka waxaan beryahan u dambeysay ugu jiray olole in xeerkaa la dhaqan geliyo, dadkuna bartaan. Madaxweynaha Somalilandna kaan ka codsanayna midaas weeye, in xeerkaa la dhaqan geliyo, in dastuurka isagu noqdo waxaa shaqeeya. Dhibta waxa weeye marar badan baa laga leexleexanaya shuruucda waxay dhigaysa. Haddii dastuurku noqdo qofka gefana ee sharciga dalka jebiyana, dee cidina ma difaacaysa, dastuurka iyo nidaamka loo maraya. Qofka haddii aan dastuurka loo soo marina, dee xarigiisu qalad buu noqonaya. Marka dastuurkaynu dhiganay hadduu noqdo dee buug meeliis ka yaala oo aan qofka celin waxba ka celin karaynin, dhib bay noqonaysaa. Marka dastuurku protectionka ama ilaalinta qofka shacabka isagaa siiya. Dee dowladdu markaa inay dastuurka ku dul shaqayso, wuxuu ogol yahayna samayso, waxaanu ogolayna ka joogsato ayaan way. Dastuur waxna wuu faraa dadka, dee waxna wuu ka reebaa. Marka waxa uu farayo iyo awoodaha uu siinayo inay dowladdu xigato oo markay wax magacaabayso iyo wax kala leynayso taa dastuurka awoodna siiyey. Marka iyadu wax samaynaysa, wax jeeraysana, dastuurka indhaha ka qabsato, dee runtii wax wanaagsan ma.